Somaliland intay baafinu galeen inay urur bandhigiyo baadiyo qaran helaan. Bulshada Somaliland intay baafinu galeen inay urur bandhigiyo baadiyo qaran helaan. Bidhaanta calankiisa nuurka bisaylka siyaasadiisa, bidhaanta calankiisa nuurka bisaylka siyaasadiisa, bahweyn qaranoo israacay bulshoy aan kuwada midowno, bahweyn qaranoo israacay bulshoy aan kuwada midowno.
Soo gelayay Berbera, waxaan diyaarsaday khudbad aan islahaa ku sheeg baahida Berbera iyo sidaan wax uga qaban karno, baahida dalka iyo sidaan wax uga qaban karno. Laakiin kalgacaylkii ilaa saakay, ilaa duhurkii, ilaa galabta, ilaa saacaddan uu socday waxay masaxeen dhammaan wixii aan odhan lahaa, waayo halkii qalbiga waxaad kasbateen. Berbera waa Somaliland, Somaliland waa Berbera weeye. Berbera caalamka waxay kaga taallaa meel cad oo aan wax mugdiya ku jirin. Taariikh fog oo fog ayay leedahay. Bini aadamka nooc kasta ee jira, Hindi, Yuhuud, Carab, Sooma, waxaan soo marin ma jirto. Maanta caalamku isha gaarka waxay ku hayaan waa qubcaddaas weeye. Somaliland jiritaankeeda markaan runta idiin sheego, Berbera ayaa u ah lafdhabarta u ah. Haddaba Berbera maxay u baahan tahay? Berbera waxay u baahan tahay bes aragti saxa oo guddo waxay gashay, aragti saxa oo garata waxay qiimaha ay ku fadhida Berbera garta. Haddii Berbera kor u kacdo, haddii Berbera nolol wanaagsan gaarto, haddii shaqo la'aanta laga baxo, haddii kulaylkan iyo dhibaatadan xalkii looga bixi lahaa la helo, waxaan hubaa ishaasi inay burqanayso oo Somaliland oo dhan deeqi doonto. Halkan waxaan ku qorannay dal mida iyo dad mida. Waa siyaasadda iyada weeye. Si taa loo helo waxaa loo baahan yahay hoggaan daacada, waxaa loo baahan yahay hoggaan aragti leh, waxaa loo baahan yahay midaan ka shaqaysanayn ee u shaqaynaya, waxaa loo baahan yahay mid aakhiradiisa ka baqaya, waxaa loo baahan yahay mid u damqanaya kan itaalka daran, kan miskiinka ah, kan gaajaysan, kan xanuunsan. Berbera qof ka xanuunsada Hargeysaa loo qaadaa, Burcaa loo qaadaa. Hargeysa waa taa ka hadlayseen, dhibaatadeeda sheegi maayo. Waxaan se hubaa kalgacaylkan maanta iga kasbatay aniguna inaan kalgacaylkeedii Berbera ku soo dego haddaan madaxda noqdo. Waxaan hubaa guriga madaxtooyada ee labaad inay Berbera noqon doonto insha Allah. Waayo haddii cidda dalka u talisaa ay wakhti badan joogto Berbera, Berberana waa kacays. Waayo gobolkan Saaxil waa gobol Ilaahay ku manaystay. Ma dalxiis baa, ma macdan baa, ma kalluun baa, ma bad baa, dee ma tirin karno. Marka isaga keliyaa nagu filan inay Somaliland uu ka dhiga jannadii adduunka. Oday adeerkaya oo beri hore igala talinayay siyaasadda, caawa aakhiru jiraa, ku marag beena ku qabsan maayo. Markuu ii sheekaynaya gobollada Somaliland, wuxuu iigu dhaartay dadka dunta ugu sarraysa leh inay yihiin reer Berbera wey, reer Saaxil. Waxa weeyaan haddii aan anigu horay iskugu dayey oo iskugu dayey oo iskugu dayey, Waxaan baadi goobayaa waxaa idinka maqan iyo dawadiisii. Dhakhtarna waanu ah, waa ii muuqataa sida loo calayko. Madaxweynihii weynaa ee seeska u dhigay Somaliland, Cigaal, haddaa yirta inankaygu wuxuu yidhi: mana sheegashada ayaa nagu badatay, mana sheegan maayo. Wax allaala waxaan gala o dhan isagaa abaalmariyey. Gurigiisii buu dejiyey, gaarigiisii uu farta iga saaray, kabarkiisii uu buuxa uu farta iga saaray, wasiirka arrimaha guduhu iga dhigay wax alla.